Dabcan waa xaaskaygii oo 25 sano ka badan aan isqabno, waa Hibo Cumar. She is the only one. Maaha mid cusub, waa midii hore aad taqaaneen. Aad baad mahadsantiin. Kaftaka walaalaha soo qoray baan maaragtay uga jawaabay. Isfahanka nolosha, marka in la isla fahmo, quruxdan oo kale ayay samaysaa, in la isla weynaado, in la isku waaro, in ilaa jannada la isla aado, oo maxaan ku dhahdayey la rabo in Ilaahay subxaanahu watacaala idinkoo idinku faraxsan yahay inaad Ilaahay la kulantaan. Marka u horeysa, marka qorta hadduu la yidhahdo, khayr Allah idin siiyo. Isfahanka meesha aad u baahan tihiin guurka inaad iska fahantaan, waxa ugu horeeya waxa weeyaan in aad garato guurku inuu yahay cibaado. Waxaad u guursanaysaay in uu yahay inaad Ilaahay caabudo. Aan idin weydiiya, billah calaykum, soo qora, soo qora. Aad baad uga buuqdeen oo looga qayliyey marka laga hadlo guurka ajaanibka. Aad baad uga buuqdeen marka laga hadlo dareenka gabdhaha iyo maaragtay canaantooda. Aad baad uga buuqdeen ood uga qaylideen dareenka ragga iyo damacooda marka ay rabaan gabadh kale inay guursadaan. Waxaan isleeyahay anigu marka waxaan u baahannahay, waxaa ugu dambeysa oo laga qaylinaya Marocco ahayd, soomahayn? Haloo gudbiyo, haloo gudbiyo qolyihii maaragtay Marocco maaragtay ka hadlayay liveka, haloo gudbiyo insha Allah. Fiiriya, baaraka Allahu fiikum. Ma u malaynaysaa, waa ku celinayaa, ma u malaynaysaa marka aad xaas tahay, marka aad shukaansi ku jirto ee aad rabto inaad gabadh guursato ama wiil aad ogolaato inuu ku guursado, eeg, ma u malaynaysaa in aad diyaarsanayso meeshii aad ku noolaan lahayd eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caabudi lahayd, idinka oo lamaano oo laba ah, idinka oo isku dhaweynaya Ilaahay in aad raalli gelisaan? Eeg, dihnigaaga iyo fikirkaaga iyo maskaxdaada ma ku jirtaa guurka marka u horeysa? Marka waa maxay? Waa cibaado. Okay, jawaabta aan rabay inaad iisoo jawaabtaan su-aashaan idin weydiinaya waxaa weeye: marka aad guursato, ma filaysaa in sidii salaadii oo kale cibaado aad ku jirto? Ma filaysaa? Salaada markaad ku jirto maxaa kaa jebiya? Weysada maxaa kaa jebiya? Maxaa lagaa rabaa salaada markaad galayso? Inaad soo isa soo daahiriso, inaad soo weysaysato, inaad waqtigii in uu kuu soo galay la tukanayay, in aad salaada Allahu akbar markaad tiraahdo inaad la timaado khushuuci oo aad present ahaad, xaadir. Markaad guursatay ee aad wiilkan ogolaatay in uu mas-uul kaa noqdo, ku guursado, ee aad maaragtay gabadh guursatay, ee aad ogolaatay reerkooda inta ka doonatay, gabadhiinii baan rabaa aad tiri ood guursatay, ma ku talagelaysay inaad marka aad u naxariisanaysa xaaskaaga Ilaahay aad adeecayso subxaana wa tacaala, inaad markaad ninkaaga adeecayso ee aad ixtiraamayso inaad Ilaahay adeecayso subxaana wa tacaala? Meeshaan aadka uga dhimanay ee aan idinku adkaynaya waa halkan. Runtii meeshaan aadka uga dhimanay inta badan waxaa weeye uma aragno guurka inuu cibaado yahay. In badanoo inaga mid a, xataa wadaadada ku dar diinta yaqaana, qof kaste uma aragno in ay cibaado tahay. Haddaan u arki lahaa, haddaan u fahmi lahaa, markaan xaaskayga la hadlayo sida aan ula hadlayo, istixdaar in uu maaragtay maskaxdayda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jiro, oo aan sidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxu weydiisan lahaa, ama aan maaragtay uga xishoon lahaa, ama aan Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mahayna wax kale aan u samayn lahayn. Haddaan xaaskayga ula dhaqmaya sidaas, iyaduna sidaayoo kale ay iila dhaqmayso, ma dhici kartaa inaan isqaniini lahayn? Ma dhici lahayd? Ma dhici lahayd inaan is aflagaadayn lahayn? Ma dhici lahayd inaan is caayi lahayn? Ma dhici lahayd inaan isfuri lahayn? Oo midda ugu darana furiinka maxaa haddana kasii dambeeya? Ma dhici lahayd inaan isdayacno oo caruurta isku dayacno? Mayaan caruurta aan iskaga dhigano hub aan madaxa isaga joojino? Maya.
Qodobka u horey markiiba aan anu isdul taagay waxaa weeye in aan si aan iskula fahmi karno nolosha, inaan u arka guurkan cibaado inuu yahay.
Waa saas.
Marka
Ilaa kheyra ku siiyo. Waxaan ku darayaa anigu, waa sidaa aad sheegtay, guurku waa cibaado. Yaa cibaadadana Ilaahay bay kuu dhaweysaa, amba waa lagu weydiin kor iyo hoos, waa lagu weydiin doonaa, xisaab baa ku sugays. Yaa qof kastaba mas-uul buu yahay, wixii Ilaahay raaciyey ayuuna mas-uul ka yahay. Yaa waxa weeyaan, walaalayaal, in labadaa qof qorshaha guurka markay bilaabayaan waxay u baahan yihiin in buug ay raacaan iyo in macalin ay ku daydaan. Labadiiba waan haysanaa.
Aad weyn.
Buuggiina waan haysanaa, kitaabka Ilaahay baan haysanaa, oo wax alla waxaan uga baahanahay kitaabka fur, just kitaabka fur, ma garatay, waad ka helaysaa. Ku dayashana iyo macalinnimona Nabigeeni baa noogu filan, walaalayaalow.
Subxaan Allah.
Yaa nabigeenu uma baahaniin kaliya inaad zayiga iyo sidaabuu u labistaayo, saabuu cuntada u cunaa, saabuu u fariistaa keliya maaha. Shakliga uun maaha waxa laga raaco. Waxaa laga raaca waa ugu weyn waa khuluqa. Yaa waxaa laysoo saaruu nebigu yidhi liutamima Makaarima alakhlaaq.
Makaarim. Allah.
Waa sidaa. Yaa waa akhlaaqdii oo fiican waxaa la dhammaystiraya, ma aha mid liidata iyo mid baaba iyo mid dhiiqa dhex jiifta maaha. Waa midii ugu fiicnayd waxa Ilaahay u keenay nebigiisa inuu dhammaystiro, yaa uu meel fiican gaarsiiyo, walaalayaal.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Calayhi salaam. Arrinkaasi wuxuu xasuusinayaa hal shay ayuu xasuusinayaa. Qof walba oo nagamida raaxuu raadinaya adduunkan, sacaaduu raadinayaa, wuxuu raadinayaa maaragtay nolol yaroo macaanoo degan ayuu raadinayaa, laakiin dhinaca kale kama shaqaynayo sacaadada. Qof kaluu ka sugayaa sacaadadiis. Wuxuu ka sugayaa odaygaa hawgaw, ninkuna naagtuu ka sugaya, amba xaaskuu ka sugayaa, xataa ubadkaa laga sugaa, ma garatay, waalidka, walaalaha, asxaabta, dadkaas baa laga sugayaa inay ku farxad geliyaan, inay kaa qosliyaan, inay maasha Allah ku yidhaahdaan, inay ku ammaanaan, inay niyadda kuu dhisaan. Qof walba wuxuu isku xiray dad kale ayuu isku xiray. Ya meesha wuxuu ka saaray Ilaahiisii abuurtay oo uu addoonka u ahaa oo Ilaahaygii farxad gelin lahaa ayuu ilaaway, uu meesha ka saaray, amba ku yar xasuustiisa ay ku yartahay, walaalayaal. Marka xaqiiqadahan isku sheegno, dayac nooga yimid xagga ku dhaqanka diinteenna ayuunbaana haysta, meel kaloona naga haysta ma jirto, walaalayaal. Marka arrinkan soo xasuusto waxay tahay, waxaa la yidhi dadku sacaado way wada rabaan, ya laakiin nin walba sacaadaduu rabo isku mid ma. Ya sacaadada aad adigu raadinaysid idhegaysanaya iyo sacaadadu walaalkaa amba walaasha ay rabto amba saaxiibkaa haa uu raadinayo, farxadda nolosha macaan uu raadinayo, nin walba sibuu u arkaa.
Happiness,
Dadku isku farxad ma wada helayaan, mana wada raadinayaan, walaalayaal. Siday farxaddu waxay tahayna isku macno uma haystaan. Kaba soo qaad, waxaa lagu leeyahay ilmuhu markuu yaryahay farxadda ugu weyn ee farax gelisa waa maxay? Waa alcaabin la siiyo, waa geedaha uu ku ciyaarayo, waxaas hooyadii iyo waalidkii oo la jooga, waxaasoo dhan ayuu maad aragtay farxad ka helaa. Laakiin isla ilmihii markuu teenager noqdo, uu dhowr iyo toban jir noqdo, ma u malaysaa farxadda inuu ka helayo alcaabtii? Ya wixii qadaaqidii iyo wixii yaree loo soo iibshay uu ku ciyaari lahaa, ma u malaysaa inay farxad gelinayso, happy ka raadinayo ilmahaas? Waa isla isagiya qofkii un weeyaan. May, waayo uu isbedelay, uu kobcay, uu weynaaday, si kaluu adduunkii hadda u arkaa. Markaa dharkuu xiranayo, saacaduhu xiranayo, telefoonkiisa, mobilkiisa, waxaabaa markuu teenager yahay farxad gelinaya. Kabaha ugu dambeeya, dharka ugu dambeeya, gabadhu makeupkeega, boorsaday xiranayso, waxaas baa maad aragtay farxad gelinaysa oo happy ay ku noqonaysa. Intaa waalidka hadday ka hesho way ku filan tahay. Isla ilmihii teenagerka ahaabaa kobcay oo weynaaday oo dhowr iyo 20 jir noqday, ma garatay?
Nacam.
Marka surwaalkii iyo garankii iyo shaatigu xidhanaya, ma u malaysaa maanta inay farxad gelinayso, farxadda taa ka helayo? Ma u malaysaa? Waa maya. Waayo jaamacad buu soo dhigtay, uu soo rafaaday, shaquu galay, uu dhididayaa, waxaana uu kalahayo ma fududa. Marka wuxuu ku haminayaa inuu reer samaysto, inuu guri samaysto, inuu wehel inuu helo ayuu ku haminayaa. Farxadda xaggaasu ka raadinaya. Ma ujeedaa siduu qofkii isla laftigiis uu isku babedilay, walaalayaal?
Weyn.
Marka dadka isqabana waa sidaas. Marka sanadka ugu horeysa farxadday isku qabaan, 5ta sane markay joogaan way ka duwantahay, 10 sano markay noqdaan way ka duwantahay. Maanta oo kale annaka marka ay joogaan amba ay naga wen yihiin way ka duwan tahay. 25 sano dad isqabay, ma u malaysaa in maad aragtay, malaysaa in maad aragtay arooseen waxay ku faraxsanaayeen inay helaan, ma u malaysaa maanta inay tii tahay? Waa maya, isku mid maaha. Waayo labadan qof way isla daa'imeen, ya way xididaysteen. Waa geed xididaystay oo miro bixiyey, dhowr jeer miro bixiyey. Ya maanta waxa weeyaan geedihii mirihiisii iniintii yaa waxay dhashay intaasoo geedoo kale ayay dhashay. Marka isku mid maaha, walaalayaal, ma garatay? Waxaa farxad maanta annaka noo ah ubadkaan dhalnay oo reera samaystay oo guursaday oo maaragtay baa farxad noo ah, nolol macaan galay. Ya waxaan kusoo tacabaynay oo wanaagsanaado oo Ilaahay noo wanaajiyey baa farxad noo ah. Ya marka waxa weeyaan noloshu saasay isku bedbedelaysaa. Marka wadadan dheer dheer ee maaragtay journeygaas amba long journeyga aan la galayo, diyaar ma loo wada yahay, walaalayaal? Ya isfahankii haddaan kusoo noqono mar kale. Anigoo Jowhar insha Allah kaaga baxaya. Isfahanka xaggee laga helaa baan isweydiineynaa. Meelahee loo maraa, wadadee loo maraa si Laysku fahmo xaguu ku jiraa, biidni Illahi alkariim, insha Allah.
Xaguu ku jiraa? Very good.
Yani, ku soco.
Waxyaabaha.